Ayuu Cabdiqaadiro intuu miiska saa u qabtay igu yiri, wallaahi inaan gacanta kaa jaray haddaadan mar dambe aan ku arko adoo i daba socda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadkan intay ku nool yihiin? Haya.
Mididii buu halkaa dhigay, wuxuu yidhi, adoo i daba socda haddaan ku arko iska jir, adaan gacanta kaa jaraya. Waa aniga habeenkii o dhan halkii ka ooyay habeenkii o dhan.
Maalinta waxay weydiiyey imse la dilay baa idinla joogaa? Ninkaygu imse la dilay oo inala joogaa? Committee waan xidhayaa inta la dilay daacad u taabta. Yaa inta hablooda la dilay ilaa hadda waxaad taabataan oohinta. Laydin arki maayo. Intaan weligood la dilin qosolka taabta. Dadkan la dilay intay ku nool yihiin? Ku soco bal.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday habeenkii oo dhan ba halkii ka ooyay aan is leeyahay, ma ninkan miyaad ka tagtaa, ninkan maxaad samaysaa? Cabdiqaadirow, diliinka uu idilo maaha mid guriga dhexdiisa uun ku eg. Isagoo i aflagaadaynaya, isagoo igu qaylinaya, isagoo idilaya, darisku waa maqlayaan.
Haya.
Dariska reerka noo dhow, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inay islaani ku tirnaa, meeshan gabadhi kuuma joogtee, gabadhan ka soo kaxaysan ninka, gabadhaadu cid mala miyaa horta?
Haya.
Hooyo iyo reerkayga walaalkay ordeen oo yimiyo, ma isagay dilaa? Ima dila aniga ninkaygu, waa khaldan tihiin. Gurigayga iyo reerkayga hadeerma waxaad ugu timaadeen inaad maaragtay iga kala baabisaan oo aad qiil ii samaysaan? Afar caruuraba umaan dhaleen hadduu i dilo aan ku baxdilinahay gurigiisa dhexdiisa, hooyo.
Haye, 50 hablooda la dilayna daawanaya. Ilaahow gargaar. Ku soco.
Hooyo macaaney, aniga gurigayga afar caruura maan dhaleen, maan haysteen haddii la i dhibaataynayo.
Haya.
Cabdiqaadir oo hooyada yaabahay, waxaan leeyahay hooyaday walaalkay way iska tageen. Cabdiqaadir halkaa markay maraso oo diliinkii igu batay oo aanaan dabagelin oo dabagelkiisa iska daayay oo maxaan ku idhaahdaa ayaa maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadirow, uu naago hadiyad u xidho oo guriga dhexdiisa hadiyadihii aan ka helo oo aan ka helo gaadhiga dhexdiisa hadiyado uu maaragtay naago u wado, waxyaalo aan loo dulqaadan karaynin. Annagoo biil fiican uusan na siin aan ku dhaha, walaal biilka noo kordhi, walaal carruurtii way badatay, walaal noloshu sidii hore maaha. Ayuu yidhaahdaa intii in ka yar buu isiiyaa, oo markuu intii in ka yar isiiyo oo biilkii yaraado oo maaragtay aan isla rafaadno oo carruurtii qayb ka midaan caana u awoodi waayo, kii u yaraa mooyaane, aan maaragtay kuwii kale oo dee carruurtu waa carruur yaryaroo maaragtay sanad sanad kale waaweyn, aan caana u awoodi waayo, ilmaha yar uun isiraahdo caanaha ku kori, kuwa waaweyn cuntadooda ha iska cunaane.
Haya, team guys, shaashadda garaaca please. Commentigan yar xidho. Shaashadda xoogay u taagan tahay caawa. Hal mar shaashadda garaaca guys. Shaashadda garaaca please. Ku soco.
Uu Cabdiqaadirow aan ku uu biilka markaan kuri noo yar kordhiyay, carruurtii way badatay, uu iga sii yareeyey ayaa maalin maalmaha ka mid ah gaariga waxaan ku arkay, walaalo, hadiyad aad u qaaliya.
Maasha Allah. Haya.
Cabdiqaadirow, kaadoo baan ku arkay, kaadoogi intaan ka saaray oon saa u furfuray baan eegay, sa waa moobil aad u qurux badan oo labada dhanba dhala ah, dhankan iyo dhankan, iyo walaal xabad fargalo oo dahab ah oo kuwa layskugu faraanta geliye ah.
Haya, maasha Allah. Ninkaa uu kuu fiicnaaday markan. Haya.
Cabdiqaadirow, waan farxay, waan soo booday, hadiyadii baan la soo booday, qolkii baan la imi, farxaddii adduunka sidaasaan u boodbooday. Waxaan leeyahay, adigaa balaaya kuu khaakhaayirasaa, ninkaa wuu ku jecel yahay, waa kan. Fargalkii baan xidhay, moobilkii baan halkan la booday, waxyaalihii kartoonkii wuxuu ku jiray hadda weli imuusan siin dee, waxaan is leeyahay kolley adigu maaragtay wuu ku siin lahaaye. Fargalkii baan xidhay, kaala arag halkanaan sidaa u boodbooday. Cabdiqaadirow, mar ay 9kii habeennimo tahay, fargalkii xidhay, moobilkii waxaan gashtay, maxaan ku dhahdaa, jaajka, maxaan ku dhahdaa, fargalkii waan xidhanahay. 9kii habeennimo markay ahayd baa odagaygu ii yimi.
Haya.
Oo wejigiisa iyo sida waxa ka muuqda Aad yaabaso.
Haya.
Markaasaan ku uri, xabiibi, maxaa ku helay? Anoo faraxsan habbaan siiyey. Habtii aan siiyey buu caloosha bahal feedha intuu qaaday. Cabdiqaadir uu saa ii geliyey, naqaska igu dhajiyey geeg.
Yeah.
Calooshu bahal feedha ii geliyey, habbaan siiyey, saasaan ugu boday. Calooshu bahal feedha ii geliyeyoo naqaska igu dhegay.
Haya.
Naqasku markuu cabaar saa iigu dheganaa, qiiqda aan guray oo matagay oo inankii yaraay iigu weynaa carruurta. Alla hooyoy, hooyoy, hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, bisinka, hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, miyaa ku dilay? Hooyo ayaa naqaskii Ilaahay iga soo saaray.
Guys, hablahan waa dadkan sheekooyinka inta badan ay ku dhacaan waa dad maskixiyan abuse baa lagu sameeyey. Sorry uun soo qor, wax kalena dhahna ma garanayno. Laakiin idinku waxaad ka qaadataan uun inaan laydin abusin. That's the muhiimka waay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, naqaskii baa igu dhigay, cabaar dhan baa halkaa jiifay. Adigu naqaska Ilaahay waa iga soo saaray. Waan fadhiistay, inankayga yaraa biyo ila soo cararay. Markaas wuxuu leeyahay, nayaa meeday alaabtaydii halkan iigu jirtay, xageed geysay? Dad qof baan hadiyad u waday, qof igu qaaliyaan hadiyad u waday, hadiyadii xaggeed wala carartay? Miyaad waalan tahay? Markaas waxaan leeyahay, hadiyad maxaya? Markaas wuxuu leeyahay, adiga inaad adigu leedahay baad moodaysaa, kuuma qalanta, adigu caruurtaada iska dhex jiif, wax kuuma qalanto, waxaas wax waalan baa tahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, halkaa markay marayso anigu waan ka naxay, saasaan u eegayaa. Markaasaa waxaan ku Ilaahay waxaan kuu baryay in kaartaydu kugu dhacdo, ishaydu kugu dhacday, ishaydu kaasoo dhex baxday, maxaad waxaa iigu samaynaysaa? Miya anigu miyaanan u qalmin? Miyaanan xaaskaaga ahayn? Afar caruura u badan kuu dhala, maxaad saa igu gelaysaa baan leeyahay.
Aamiin samuurada ku dhufta laydinku dhufeeyey. Aamiin dhaha. Habaar nacladda. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku yidhi anigu hadiyadan iyo waxaan sheegaysa maba arag. Waan iska jiifsaday halkaa, beerkaaba ay xanuuntay, halkaasaan saa u qabtay, waan iska jiifsaday. Isagoo haddana saa u qalqaylinayo oo haddana saa u gariirayuu baxay. Qaban waaye wiig dhan oo telefoonkii intaan markaan wacno naga qaban waayey ayaa waxaa loo sheegay haddana sidii oo kale. Hooyadayba waxay ku tiri, war walaalkay markaa wiil walaalkay oo dibadda ku maqan baa jiro, maxaan ku dhahdaa, aniga kori iga weynaa. Markuu xaafadii weydiiyo uu yidhaahdo telefoonkayga ma qabanayso, ubad bay umushay, ubad badan bay dhashay, gabadhii way iska mashquushay bay tiri, war nin baa abayuuso oo hadday doonto lambarba ma haysato, waa dhibaataysan tahay. Cabdiqaadirow, nambarka aan sita waa niicle, walaalkay WhatsApp.
Guys, miyaa codka maqleen? Qofaa soo qoray codka lama maqleen. Ku soco.
Walaalkay igama maaragtay WhatsApp meel igala soo hadla male. Wuxuu yidhi marka wuxuu yidhi walaal waxaad samaysaan, bal walaashay moobil aan u soo iibiye, waxaad samaysaan bal horta iigu geeye, bal inaan la sheekaystaan rabaa, aan waqti la qaatee.
Haya.
Gabadhii hore walaashay baa moobilkii laygu keen baa ii soo dhiibtay. Maxaan ku idhahdaa, waxay tiri walaal baa ku doonayay, bal la sheekayso, la hadal. Wuu ila hadlay Cabdiqaadir oo nin weyn baa i feedhayoo halkaasi haamadu way dunsan tahay oo maxaan ku dhahdaa marada markaan waxba qabsan kari waayey, carruurta waxba u qaban waayey, marada dhexda igu xidhan tahay, maraa dhexda saa igu xidhan.
Haya.
Saa uma wada kala toosi karo. Deetana waxaa dhacday inay walaashay ii keentay. Walaal baa ila soo hadlay, walaal ii waran, sidee tahay, ma fiican tahay, ka war xaaladaha walaalo, lacag baan kuu soo dirayaa, lacagtaa moobil siiso, inaan khadka kala sheekaystaan rabaa inaan. Markaasaan kuri walaalo waayahay. Walaalkay lacag $200 ah buu ii soo diray, laakiin aniga moobilkii oo uu ka cararay oo sugi waayey intuu i weydiinayo iyo intaan caafimaadayo iyo intuu ila wuu i dilay ayaan qarsadayoo lambarkaygii gashtay, WhatsApp ku samaystay.
Haya.
Walaalkii halkaasuu igala soo xiriiraa. Walaal waan iibsaday baan ku iri moobil, lacagteena walaal Ciyaalkan wuxuu soo siisiistay dhar iyo caano iyo raashin iyo waxalihii wixii naga maqnaa. Walaalkay wuxuu iga dareemaa mararka qaar Cabdiqaadir walaalkay nin aad ii jecel oo aad aniga gaar ahaan ii jecel buu ahaa. Walaalo macaaney, ciyaalkan abtiga wahay tus. Markuu wejigayga arka Cabdiqaadir oo murug iyo waxaa ka muuqata iyo naag ninkeedu xumeeyey, waa la iska garan karaa, oo ninkii ku xumaaday oo caruur haysata oo 3 sanad 4 sano isku xigtay dhalasay oo maaragtay daryeel haysan oo maaragtay adee walaalka intuu saa eega buu igu yiri, walaal ninku miyuu kugu adag yahay? Maxaa wejigaaga maxaa iiga muuqda? Murug baa iga kaa muuqatee.
Haye.
Markaasaan ku uri maya walaalo. Cabdiqaadirow walaalkay waan ka qariyay, waan iskala sheekaystay. Walaalkay wuu arkay in dhibaata i haysato. Walaalkay lacag buu marmar iisoo diraa, 500 buu iisoo diraa, 200 buu iisoo diraa, 300 dhowrka biloodba mar.
Haye.
Cabdiqaadirow markuu naga maqnaa muddo 2 bilooda uusan biilna na siinin, inta yare laga soo maaragtay adeega yar lagu soo iibsanayo oo raashin lahayn oo waxba lahayn oo walaalkay baan ku asturnaadaye baktigu noo xalaal yahay oo intaa yar unaan kasoo qaadanin dukaan, inta yaree salada lagu soo qaato subaxii ee qadada yar iyo dhanaanka yar mooyaane, oo raashin lahayn oo waxba lahayn oo dheeraad lahayn oo caana lahayn oo caruurta waxaasa u dheeraada uusan ahayn ayuu noo yimaaday.
Haye.
Kiyo indhuhu casaadeen oo si noqday oo xaaladiisu aad u adag tahay.
Maskiin. Sorry soo qora ninkii uu xanuunsada. Haye.
Markaasuu jiifsaday oo bartuu jiifsaday. Markuu 5 cisho jiifay oo cuntada unaan siiyo oo cuntada maaragtay hadduu doono sariirta hoosteeda saa ugu riixo oo wax kastoo aan siin halkaa ku riixo. Markaasaan ku yiri maxaa kugu dhacay? Markaasuu yiri waan xanuunsanayaa. Miyaad xanuunsanaysaa? Haa, xagee lagaa hayaa? Oo maaragtay Cabdiqaadir markuu bil joogana gebigiisuba waa bararay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye.
Cabdiqaadir oo haddeer adkaanaysa gebigiisiba waa bararay, gebigiisiba sariir buu kusoo ururay.
Ma AIDS buu qaaday, subxaan Allah. Haye, ninkaa maydaan caawisan hablow ilaa qofkii u xanuunsaday. Haye.
Gebigiisiiba sariir buu kusoo ururay, cunto ma cuno, gamcihii waa barareen. 24 saac wuxuu igu yidhahdaa biyo igu shub, biyo igu shub, biyo dhakada igaga shub, jidhka biyo igaga shub, lugaha biyo igaga shub, biyo igu shub buu ku waashay. Cabdiqaadir oo dhakhtarkan geeyey, dhakhtarkii markii la geeyey waxaa la ninkan labada keliyoodba waa fadhiyaan, rajo male labadiisa keliyood.
Haye, subxaan Allah.
Maxaa tiri rajo male labadiisa keliyood? Aniga waxaan ka naxa maanta wax la-aanta jirta iyo ninkan xanuunsan, dhakhtar cid waa awoodeysaa jirin. Dee dhakhtar waa in dee keli maaragtay loo geliyo, waa in dhakhtar la helo, waa in intaasoo lacag la helo, dhakhtar waa la helayaa lacag la helo. Halkaas ayaa warwar iyo warbahaar kale anigana igaga soo haddana bilaabmay.
Haye.
Amgada walaalkii waan kaa qaaday. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkiibaa maxaan ku rahdaa aniga haddana murug kale waxaan sameeyaan garan waayey. Reerkoodii baan iskugu yeedhay, waxaan ku ninkan wuu xanuunsanayaa, dhakhtar buu u baahan yahay, dal iyo dibadba u mara, dee waxa loo qabto. Cabdiqaadir oo lacag baa la ururiyey, dal iyo dibadba lacag baa la ururiyey. Walaalkay baan la hadlay, waxaan ku walaalow ninkayga keli baa la rabaa in loo geliyo, walaalihii baa u bixinaya, laakiin walaal qarashkii baa la ururinayaa. Waa caruurtaad abtiga u tahay aabahood, kuwaas adoo eegaya maanta inaysan agoon igu noqonin, walaal kasoo qeyb qaado.
Waa fariidii. Qofka hadduu xumaado lagama daba xumaado. Ku soco.
Cabdiqaadirow walaalihii baa kelidii diyaar la ah, laba wiil, kharashkii baa la ururiyey, halkaasuu baralays camal sidaa u yaalaa, kaadidaanaa ka qaada, dhibkiisu anuu igu soo noqonayaa. Waan la murugooday, waan murugooday.
Dee koley dhibku keligay buu igu soo noqonayaa. Hadday agoon noqdaan, hadduu dhintana anaa agoomoobaya oo caruurteeda agoon noqonaysa oo gurigayga baaba'aya oo noloshayda baaba'asa.
Been maaha.
Hadduu nool yahayna, maxaan ku dhahdaa, dee kuwaasuu u nool yahay oo Ilaahay kuwaasuu maaragtay aabba uga dhigay. Waxaa dhacday halkaasaan kaadida kaga qaadaa, anigu habeenoo dhan soo jeedaa, ma seexdo, cagaha biyo iigu shub, jirka biyo iigu shub. Markaasaa weliba waxaa laygu yidhi biyaha faraha badan ka daa. Markaasuu igu yidhaahdaa ha iga daynine, waan dhimanayaa, waan arkayaa kolleybe, igu shub, naf kale ma haysta, biyaha igu shub, anna waa ku shubaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday in kharashka oo dhan la isku soo rogay. Walaalkay $5,000 buu markaa soo diray. Kharashka oo dhan baa la isku soo ururiyey. Caruurtii waxaan u geeyey hooyo, hooyaday baan u geeyey. Waxaan idhi anaa raacaya ninkayga.
Haya.
Markaa hal wiiloo walaalkiisa midna Hindii wax ka baranayay, waxaa layidhi kaasna wuu idinka horeeyaa, kaas haddii ay noqon weydo in kelida u saaro, kani ha u saaro.
Haya.
Marka aniga wiil walaalkiisa soo wada qaadnay. Cabdiqaadir, markaanu nimaadnay oo maaragtay Hindiya imaanay oo labadii wiil kii Hindiya joogay maaragtay layidhi loogama saaraya, kanaa looga saaraya, ay isku keli noqdeen. Ayuu yidhi ay naagtiisi la soo hadashay ku tiri, war maxaa noloshaada maaragtay ugu baabiinaysaa walaalkaa? Beri ka maalin mustaqbal baad u baahan tahay, ubad baad u baahan tahay, waad dhalasaa, sideed keli keliya ugu noolaanaysaa ood nolol dheer baa ku sugasay?
Acuudu billaah. Oo qumayo. Haya.
Wiilkii waa diiday, kharashna waa soo galay oo waa soo qaaday oo waa yimi. Inankii kelidii waa u diiday walaalkiina uu saaro.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan idhi
Hablo ma idinku u bixiseen? Waxay dadka xanaaqsaneen. Ninkiina haddii keli xanuunto umaydaan bixiseen? Oo oohinta uma bixiyaan qosolka. Laydinku dhufay. Ku soco. Waxay xaasidiintana daawanaysaa. Ku soco gaashay.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan waqti aysan jirin la isku qaqabsada. Waxaan ku iri aniga ninkayga in la isku dul qaqabsado oo meyd u eekaa oo noocaasa maaha. Dhakhtarkii baan cararay, waxaan ku iri ninkayga weeye, kelidan anaa u saaraya, anaana soo saxeexay, anaana shuruud la'aan soo saxeexay inaan kelidii u saaro.
Adaa u saaraya?
Haa.
Maasha Allah, samurada ka dhiga. Oo dadkii la yaqaanay. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninkayga kelidii anaa u saaray. Markaan u saaray oo kelidii loo xidhay oo ay dhakhtarkii aan ku wada jirnay, anna aan dhaawac ahay, isna uu maaragtay soo fiicnaanayo, aniguna aan iska soo fiicnaaday, aan ku guuleystay inaan kelidii u saaro. Alxamdulilah, ninkayga bararkii baa ka dhacay. Indhihii uu maaragtay indhihiisa xataa barar baa qariyey. Cidiyahaasi Cabdiqaadiroo way ka dhaceen oo dib bay ugu soo baxeen cidiyaha faraha.
Haya.
Waxaa dhacday in lagu guuleystay oo uu caafimaaday, aanu labadeediiba caafimaadnay. Muddo bil kadib maxaan ku dhahdaa, waad ka bixi kartaan buu yidhi, waad fiicantihiin labadiinuba, aad baad u wanaagsantihiin.
Haya.
Cabdiqaadirow, waan soo noqonay. Waan soo noqonay, gurigaygii waan ku soo noqday, reerkaygii waan ku soo noqday, caruurteydii baan ku soo noqday.
Haya.
Ninkaygii waxaan ku faraxsanahay inuu ii caafimaaday.
Haya.
Waayo caafimaad wax ka wanaagsan ma jirto.
Been maaha. Haye.
Halkii baanu waxaanu sameynay quraan saar baanu saarnay, xoolaan soo iibinay, neefo baan soo iibinay, quraan baana la saaray. Maaragtay casuumad ballaadhan baan sameynay, waa ala barinay. Halkii baan aniyo reerkayga dib ugu midownay anagoo labadeeduba caafimaad qabno.
Haye. Ninkaasi ma u fiicnaanaya guys haddaba? Maadaama kelidii u saartay qof fiican noqotay, wuu u fiicnaanaya kolle.
Ilaahayna ha u fiicnaysiiyo, positive ka dhiga. Ku soco.
Cabdiqaadirow, intaas markay maraso iska ladnaaday, gaadhigiisii dib uu ula soo baxay, uu iska shaqaystay, reerkiisii dib ula midoobay. Cabdiqaadirow, laakiin anigii waxaa noqday bukaanlow, qof iska bugtaa noqday, hooyo bilaa keliya, ayadaan ka firsan maaragtay kelideedii deg deg looga saaray. Cabdiqaadirow, mid kalena way jirtaa ayaa waxaa laygu yidhi sidaad ku dhashaa way adag tahay mar dambe.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, waan dhali waayey. Markaan dhali waayey oo maaragtay aan horey u dhali waayey, hadday adkaanaysaa haddana Cabdiqaadirow qofkii ugu horreeyey oo xanuunkan xanuunsanayo iyo dhalitaanka aan dhali waayey igu naca wuxuu noqday ninkayga.
Yaa.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi maadaamaadan dhalayn anigu ubad baan u baahanahay, waan guursanayaa.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Haya.
Ubad baan u baahanahay, waan guursanayaa.
Haya.
Waxaan ku idhi haddaan dhali waayeyna Ilaahay intuu iigu talagalay dhalay oo intaa Ilaahay igaga ekisiiyey. Haddii aan dhali waayeyna sababteedaan u dhali waayey oo adaan keli kuu saaray, adaa geriya nolol iyadoo aad u dhaxayso walaalaha isku kaa dulqa qabsadeen oo mid kasta kaa dhacartay.
Haya.
Laakiin abaalkaagu hadduu sidaa noqday, guursaad sheegtay ee meel walba ka dhac. Muhiimaddu waa caafimaad in la helo. Alxamdulilah dad caafimaad qabtood labadaa lugood ku istaagtay, laakiin waxani waa adduun, dhib ma laha. Walaalkay baa arrintii maqlay, arrintii waa baxday, walaalkay baa maqlay.
Haya.
Walaalkay baa ila soo hadlay, naaheedhee ninkan iska fur oo maxaan ku baan ku iri haddana haddeer iska furo iyo haddii kale waa isku mid, anigu caruurtayda aabahood weeyaan, iska daa walaalo, waa bilaa keli, hadda keli laga soo saaray, buuq dambe ku bilaabi maayo, iska daa walaalo, cadowgii ha u noolaado.
Haya.
Walaalkay waa iga cadhooday, telefoonkii buu dhigay, waa soo fikiray. Walaalkay, reerkaygii iyo hooyaday Cabdiqaadir waxay ku soo fikireen maadaama aan noocan uu noqday ninkii uu naag maaragtay iska wadwato, uu maaragtay uusan ahaynba abaalaawe uu noqday oo xaaskiisii kelidii u bixisay uusan ii arkayn oo maaragtay inaan xaaskiisa ahay uusan ii arkayn. Waxaa la yidhi gabadhan aynu kaxayno maadaamay bilaa keli tahay oo xanuunsanayso, ninkiina noocaa ku noqday, bal waxba yuun furine aynu ka kaxayno una oo nidhaahno wadanka maaragtay dibadiisa lagu kaxaynayaa, walaalkaabaa layn ku iibinaya, ugu yaraan caafimaadkeeda besan ka talino. Hadday ka tegaysan iyaday u taallaa, haddaynan ka tegaynin iyaday u taallaa, ay iska furaso, hadday uu qabayana iyaday u taallaa.
Haya.
Cabdiqaadir walaalkay uu ila soo hadlay, wuxuu igu walaal inaan ku kaxeeyaan rabaa maadaamaad afar caruurana dhashay, bilaa kelina tahay, daryeel fiicanna aadan haysan, caruurtaada iyo ninkaagana waad u tegaysaa.
Haya.
Cabdiqaadiroo walaalkay iyo hooyaday iyo walaalkay kale iyo aabbahay xaafadii oo dhan waxay sameeyeen waa laiskugu ka yimiyo waxa laigu yidhi anagu reerkaaga kaa furi mayno, laakiin taladeeda ogolow aan ku kaxayno, caafimaad daradeeda hadhowna dhibasa iyo halka adoo lagu yidhaahdo waxay u dhimatay darayay u dhimatay iyo maaragtay dhakhtar la'aan ayaana dhibasa iyo hadhow xoolo dirqi degdeg ku imaanayo aan la heli karinba. Cabdiqaadir waa yahay baan idhi.
Haya.
Waxaan ogolaaday in la ii kaxeeyo. Waxaan is idhi ninkaaga iyo caruurtaada u tag.
Balaaya ku ninsatay, ninkaagii carruurtaada u taga ah. Waa qofka muwaanta. Haya.
Ah, okay. Telefoon bay soo galay, sorry. Cabdiqaadir waxaa dhacday Haye, saasaan damcay, waan ogolaaday, dacwaddii baa lai xareeyey. Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye. Ninkaygii baan u sheegay.
Haya.
Waxaan ku idhi, dhegeyso, anigu waan tegayaa, walaalkay bay kaxaynaya, haddaan tagana idinka adiga carruurtaasan idiin tegayaa, haddii kalena intuu saa eegay buu yidhi, aniga ii tegi mayside, carruurtaadaad u tegaysaa.
Haya.
Ma saasaa? Haa. Haye waaye.
Haya.
Cabdiqaadir waana gurigiis ka jooga oo ciyaalkayga saa u daawanayaan, isleeyahay hadda miyaad ka tegaysaa? Na aan marba isla sheekaysanaya, isleeyahay carruurtaada waad usoo shaqaysanaysaa, waad kaxaysanaysaa, nolol fiican baad ku wada noolaanaysaan. Sidii isaga maaragtay, sidii shalay isaga la iskugu turtuuray ayaadna kugu dhici karta. Xabad kaliyaad haysataa, caafimaadkaaga ka tali, caruurtan hooyo caafimaad qabtay u baahan yihiin. Aan isku maaweelinay, marna ooyaya Cabdiqaadir, aan caruurtaydii ka diyaar garoobayo.
Haya.
Ayuu isagii oo maaragtay meel uu socday garan maaya, gaarigiisu la socday oo intuu soo orday ayuu qubaystay. Intuu suuliga ku jiray buu igu yiri, dhar yar hambaaga, dhar yar iigu diyaaray baaga, maaragtay dhowr shay iigu diyaaray, safar baan tegayayo, waan soo noqonayaa. Cabdiqaadir oo inankayga yaraa baa baxay, oo caruurtu had iyo gooraale gaariga way jecel yihiin.
Anaa naqaanana.
Hooyo. Hooyoy, markaasaan ku hee hooyo, anoo dharkii u laalaabaya. Markaasuu yidhi, aaba gaadhigiisa naag baa ku dhex jirta.
Yaa.
Aaba gaadhigiisa naag baa ku dhex jirta.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ma gurigaaga u la yimid baa?
Albaabkuba naagtuuba la tegayaaba, wuu u socdaaba.
Haya.
Cabdiqaadirow, show naagtan wuuba soo mehersadayba, hoteel baa la wada degayaa.
Haya. Yaa Ilaahay yaqaano.
Cabdiqaadirow, inanka yaraa baan saa usoo eegay, naagtii baan gaadhiga bahalkiisa bahal saa uga eegaysaa, walaahi waa runtiisa, naagtu gaadhiga way ku dhex jirtaa, naag quruxda aad yaabasid. Waan soo noqday, suuligii buu kasoo baxay, suuligii intuuna kasoo bixin soo meedhanaya, ana dharkii u hagaajinaya, telefoonkiisu soo dhacay. Markaasa waa nin baa markaa soo wacay, markaasuu wuxuu ku leeyahay, hambaliya saaxiib, jaadkiina iisoo dirdee.
Haya. Haa, kelida kala bax lagugu dhufeeyey. Imsaa cadhaysan sidayda. Wallaahi markii hore hoose kaa dhegeysanay, hadda cadhaa baan kaa qaadayba. War waxaan maxay ahaayeen, xagee ku nool yihiin? Haya.
Cabdiqaadirow, deg deg baan jikada u galay markaa.
Haya, dadkana intay ku nool yihiin?
Jikadaan deg deg u galay. Jikada markaan deg deg u galay ayaan shoolada shita.
Haya.
Biyaan saartay.
Adkaatay. Yaa.
Shooladaan shitay, biyaan dabka saartay.
Haya.
Cabdiqaadiroo, biyihii baan karkariyey. Saliid baan ku dhex shubay. Milix baan ku shubay. Basbaas baan ku shubay. Wixii meesha aan arkoba waan iskaga shubay. Cabdiqaadiroo, biyihii markay karkareen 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 ayaa isagii soo qubaystay oo tuwaal yar saa iskugu soo laabay, soo guntaday, oo tuwaalkaa keliya waxba uga hooseyn, dee nin gurigiisa jooga soo qubaystay waad garanaysaa.
Ka daa dhaha, ka daa, ka daa, soo wada qora dhammaantiin. Ka daa, naa ka daa, naa ka daa, ugaasii lagugu dhufeeyey. Ka daa, soo qora laydinku dhufeeyey. Kushu maxay tahay? Ka daa, ku soco.
Cabdiqaadirow, ayaan kii u yaraa, ilmihii u yaraa ayaa gurguurtay oo ku gurguurtay isaga oo saa u hoos fadhiya anoo biyihii sida. Cabdiqaadir, dib baan noqday, biyihii baan waxaan kusoo celiyey shooladii soo saaray. Inankii yaraa baan soo qaaday, kii yaraa ee gaariga ku wareegaya baan soo qaaday, labadii hablood baan kaxeeyey, afartii ciyaala qol baan ku xidhay. Shooladii baan damiyey, biyihii baan soo qaaday, isagoo kareem saa isku marinaya, Cabdiqaadirow, oo fadhiya sariirta dusheeda ku fadhiya oo foorara oo kareem.
Adkaatay.
Adkaatay, toosay, waa adkaatay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Way xanaaqday. Haye.
Oo sidaa u foorara.
Ha.
Oo kareemka lugaha saa u marsanayaan idhi iska qabo.
Inaa lillahi
Waan ku shubay, Cabdiqaadirow.